Vitamin C-ga iyo vitamin A-ga laga helo iyo initiative-ka kordhiya aad bilowdeen cunistooda, haddana still xanaaqii iyo karkarkii iyo qulubkii iyo dabeecad darradii baa idinka muuqata. War niman yahow, shacabka reer Waqooyi Bariyow, siyaasadda marka laga hadlayo ama si kale marka loo hadlayo, qofku hadduu hadalka waxa weeye uu xamili waayo, waa laga badiyey. Dad baad matalaysaan, state baad matalaysaan, bay-ad baad matalaysaan. Hadallada isku daya inaad u dulqaadataan. Whatever, wax kastoo la idin yidhaahdo iyo wax kastoo laydinku waxeeyo waa inaad sugtaan. Haddii waxa weeye markii wax laydin yidhaahdana jawaabteeda bixiya, laakiin inaad mar walba dee aad soo qulubqulubaysataa waxay caddaynaysaa in lagaa badiyey. Nin xanaaqina waa laga badiyey. Taasi waa qodob. Idinka halkaasaan idinka dhaafayaa. Qodobka reer Somaliland, horta caawa aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Qolkan dad badanoo waxa weeye reer Waqooyi Galbeeda baa ka doodi jiray. Ayaamahan wakti baan u waayayoo waxa weeye caawaan wakti u hela. Caawana waxay yidhaahdeen, war makiibaa saaran lagama garhelihii miyaa saaran? Oo nin waliba dee midna soo salaamo oo 5 daqiiqo laga joogo mooyaane. Wabilaahi tawfiiq. Ma
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa jirta reer Somaliland? Isku soo wada duub, aragtidan haddaad xambaarsan tihiin ee ah qabiil baa tihiin, wax ma noqon kartaan, halkanay ka baxday, waa layna aqoonsaday, micno ma samaynayso. Innaga hal mid baynu ku wada hadli karnaa, one thing baynu ku wada hadli
Salaam diran, salaam diran, nin weynow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aqoon yahan, soo dhow, aqoon yahan, Allah ku barakeeyo.
Waa dhoweyna.
Hal qodob.
Waa mahadsanta.
Hal qodob baynu isku hor fadhiisan karnaa reer Waqooyi Galbeedow. Oo qodobkaasi muxuu yahay? Qodobkaasi waxa weeye, maadaama 35 sano Somaliland la duulinayay oo brobaganda lagu duulinayo, waxna ay noqon weyday, in aanu ka wada hadalno Somaliland, ummadii waqooyi deganeed, maadaama Somaliland ay socon weyday, meelna ay gaari weyday, in Waqooyi Bari ay join gareeyaan oo dastuurka Waqooyi Barina aanu furno, beelaha darafyadaana aanu u yeedhno. Laakiin waddo kale oo aynu isugu imaan karno ama aynu ku wada hadli karno, haddaad brobaganda samaysaan, haddaad balaayo kala sheegtaan, haddaad been dhoobdhoobtaan, isuma imaan karno. Qodobkaa keliyanu isugu imaan karnaa, qodobkaasoo ah maadaama Somaliland 35 sano beentii xataa lagu dhaqaajin waayey, in aanu ka wada hadalno how they are joining waxa weeye Waqooyi Bari, maadaama Somaliland laga takhaluso, meel ay gaari weyday, oo markan innagoo waqooyi oo isku duuban aynu Waqooyi Bari state waxa weeye wax ku raadino. Waxaad arkaysaan Waqooyi Bari hooday leedahay, nasiib bay leedahay. Within one year ayadoon jirin bay councilkii Qaramada Midoobey laga hadalhayaa, maxkamaddii Heeg baa laga hadalhayaa, beeshii caalamkaa wada hadlaysa. Marka wax sharci inoo diidaya ama qodob inoo diidaya ma jiro, maadaama Somaliland lagu wada fashilmay, ummadii ree waxa weeye waqooyi inay Waqooyi Bari oo phase two-goodii ayagoo isku duuban inay try gareeyaan oo ay wax ku raadiyaan, ama aqoonsi aynu u wada raadino ama aynu dowlad federaal u wada raadino oo iyo calankii buluugga ah. Taa un baynu ku wada hadli karnaa, laakiin micno ma samaynayso keligiin baa tihiin. Dowladda federaalka waxaan leeyahay in mowqifkeeda ay caddayso. Waa inay farta ku fiiqdaa cidda difaaca u ah, waa inay caddaysaa waxa ay u baahan yihiin cidda ururinta iyo midnimada Soomaaliya u taagan cidda ay tahay. Waa inay waxay u baahan yihiin iyo waxay doonayaan iyo wixii ay magaranaysaa ka dhimanba waa inay dowladdu caddaysaayoo farta ay ku fiiqdaa. Laakiin 6da saac ee dambena goonigoosadka kuwii u ololeynayay kala jaridda dadka baan waxa weeye suba salaaxaya oo aan maslaxaya oo aan madaxa u salaaxaya. Halkanna waxaan rabaa kuwii ku beegnaa inaan waxa weeye godob ka galo oo aan ma garanaysaa marka xaaladuhu ay xumaadaan inaan u yeedho. No, Xasan Sheekh Maxamuud waa qodob looga fadhiyo markuu dalka ku soo noqdo inuu caddeeyo. Taas waa qodob. Waxaan rabaa marka qolooyinkan u ololeynayee kale inaan sii raacsadee, reer Waqooyi Baryow, waa laydinku guurayaa, waxbaa laydiin sheegayaa. No, annagu home of caqli baanu ka
Su'aal baan abti ku weydiinaya.
Sidaa
Dadka inagu maamul baynu dhisanay la yidhaahdo Waqooyi Bari, aynu halgan badan usoo marnay, Ilaahay uu inagu guuleeyey, maanta meel wacan maraya. Maamulkeenna, dhammaan dadka maamulkeenna ku abtirsada, dowladda federaalka Xasan Sheekh 100% baynu taageernay. Baraha bulshada ha noqoto, maamulkeenna dheh, garaadada dheh, odayaasha dheh, cid walba. Beenta baa awaan?
Waa may, waa may.
Qof 100% 3dii bilood lasoo dhaafay ama 6dii bilood lasoo dhaafay wixii uu 2023kii dhacay ee uu lahaa meesha cidi kuma dhe, wixii oo dhan waynu ilownay, soo ma ahayn?
Absolutely.
Maxaa diiday taasoo kale inuu 100%na taageero, bannaanka istaago isagu isna sida aan u taageerayno in la eg inuu inoo taageero? Maxaa uu qarinayaa ninkani? Muxuu diidan yahay? Maxaa jira? Waay?
Laasim fi shay, waxbaa jira. Waxaan doonayna inaan ka gungaarno waa runada.
Maya, horta mid waa lagu dhiibaya.
Abwaan, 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 please, waxaan kaa baryayaa, abwaan, abwaan Qaboojiyow, Habeen walba wuu seexanay, wuu tegaya, wuu tegaya, iska wuu hurdo tegaya, waa xilli dambe abwaan abwaan Qaboojiyow, abwaan Qaboojiyow, may maqlay?
Hadda soo ma ogid? Ukaad Qaboojiyo wuxuu sheegaya. Maya, maya, intuuna tegin baa wuxuu sheegayaa. Qaboojiyow, ma ogtahay?
Anaa fariinta sirayso, abti, i dhegeyso.
Abtiyo.
Habeenadan soo socda oo dhan intaad halkaa joogto qolkan baad imaanaysaa, ku casuuman tahay. Nin Liibaan Cabdaala la yihahdaa caawa muu imaan, laakiin habeen walba waa yimaadaa. Doodaas siyaasigaa baynu ka doodaynaa, maxaa dan ah baynu ka doodaynaa, maxaa xal ah baynu ka doodaynaa, maxaa u yaala Waqooyi Bari baynu ka doodaynaa, maxaa macnihii
Oo saaxiibka Liibaan Alcadaala, miyaadan ogeyn intuu qol weyn soo furtay inuu Dhulbahantaba Berberaan ku xidhxidhaya? Miyaadan ogeyn inuu boolisigiisii bedelayba oo dhexdhexaadkii ka baxay oo dhinac u saftay oo yidhi gala dagaalkan soo qabanaya, Berberaan container ku ridaya, Dhulbahantoo dhan baa soo sidii Ingiriisku Berbere ugu xidhi jiray baan ugu xidhayaa, haddaa gurigoodu ba'ay.
Maantu hadlay miya?
Soo toostay baad qolka soo furataa. Maba Daawatid miyaa waxba?
Maantu hadlay? Ma maantu hadlay? Ma anigu ma daawaday, anigu dee ninkaa waxaan waa aqaan.
Anaa daawaday, anaa daawaday. Xitaa wii soo qaban u kaada qabajo, xitaa wii soo qaban waaye, la dood baan isiri.
Macni ma maanta waa soo mar hore?
Ha i dhegeyso horta, aan update-ka ku siiya garaad. Eeg, qolkiisii buu soo dilaacsaday, wuxuu yidhi
Goormo? Macni de waa goorma? Waa goorma?
Waryaa islaama dee inaan been sheegayaa baad moodaysaa, waa
Yani waxaan rabaa Maxaan been kuu sheegaya? Anigu been baa sheegay? Adigu fiiri.
U kaadi, dadka hoos joogaan odhanaya codadkii.
Su'aal baa maya de Su'aal baan ku adiga fiiri, anaaba su'aal ku weydiiyey. Waxa ma adigu ma tahay waa shalay, waa darhaad, waa maanta?
Shalay wey Waa shalay, waa shalaye ee dadkii codadkii duubay, fiidiyoyadii duubay.
Haddaba xalay buu halkan nala joogay, haddaba xalay buu halkan nala joogay.
Ukaadi, nin weyn Kusoo nin weyn kusoo taagereeya fiidiyoyadii kusoo taagereeya.
Haddaba Darwiish Geerale xalay shalay xalay baa ka dambeysay. Darwiish Geerale, dhegeysa haddaba, shalay xalay baa ka dambeysay. Xalay halkan aanu waagu noogu baraysaan u wada fadhin, u wada hadlayna, u wada sheekaysananay, oon uga doodayna. Marka shalay wixii shalay ahaa waa ku qiimeyn maayo.
Dee horta inaan hadlo ma ogolid miya? Ad maada dowladda federaalka noqday?
Qabojow, saasaa inoo ballanaa abti, waana ku fasaxay.
Ha isku celcelinina dee, caawa dhan waan sugaynaa.
Darwiisha, waayo abti qaali, adiga iyo Darwiish
Computer ma
Ana kelmad baan kuu sheegayaa, sug, ha tegin garaad, kelmad baan kuusii sheegayaa.
iyo hore Inaad qaali dhammaantiin.
Eeg, eeg, in adeer Qabojo, waxaan ogahay reerkiisii deganaa Imaaraadka Madaxweyne Xasan Sheikh in laga raray dalka Masar ee uu guuray Imaaraadka oo Xasan Sheikh ee maxay tahay Sacuudiga joogo, Imaaraadka joogistiisii dalka Soomaaliya uu ka noqonayo mar hadduu reerkiisii kala baxay Imaaraadka oo ruqsadii ay ku joogeen kala noqonayo, oo Sacuudiguna u taagan yahay inuu saldhigyada Yuhuudda ka dhisatay Soomaaliya Imaaraadka ka baxa marka la yidhaahdo, sidii Yaman uu u duqaynayo, siyaasaddii inay wax iska bedeleen ee Qaboojiyow abwaan in adeer miyaad igu diidan tahay?
Ob ob ob, war adeerkii baa soo
Ilaadeeray, horta Darwiish kaalay.
Aad baan ku salaamay adeer Bigi, adeer Bigi, waa ku salaamay 100%.
Horta Darwiishay, dee inkastoo hadalkuna dee waxa weye dad inagala dhexeeyo caawa oo dhan aynu isku celcelinayni, in adeeray, horta biyo sacab ku jira horta ismaba qariyaan. Innagu mar walba waxaynu u taagannahay waa midnimada iyo horumarka Waqooyi Bari. Haddaanan hadalkana waxa weeye dee xaqiiqda laga sheegin, dadku waa waxa weeye waa xidid hadlaya. Haddii la xidid hadlana waxuunbaa hallaaba, waxuunbaa qasma. Marka intay wax qasmi lahaayeen oo wax xumaan lahaayeen, in hadalka laysu caddeeyo baa wanaagsan. Annagu maamulka Waqooyi Bari ee madaxa bannaan baanu nahay. Brobagandina nama celiso. Waxaanu xaqa u leenahayna waanu garanaynaa, waxaanan xaqa u lahayna waa la garanayaa. Example, tusaale yar baan ku siinayaa. Hadda nin weyn abtigay dee horgal baad u haysataan, even xataa saacadaha soo socda inaad aniga igu dartaan waa macquul, laakiin marka uu idin leeyahay nin weyn abti ama reer Waqooyi Bariyow, innaga maxay baa inaga taageero badan Soomaaliya?
Waad ku jirtaa
Waa may.
Horgalada waad ku jirtaa.
Waaya, waa ogolahay. Soomaaliya micid baa inooga taageero badan, Qaboojiyow? May baan ku iri.
La jecliya in qaboojiyana lagu soo daro, lagugu socdo.
Maya, maya, ii kaay Darwiish.
Maanta bal anaa Isaaq idin kala joogay baad hadalka ii dhiibtaan beenaad
Horro ii kaadi.
Maya, waa lagu siinaya.
isku celcelinaysaa caawa.
Waa lagu siinaya.
Waaba ka degayaa. Inaa yar salaamullah, salaamullah. Wuxuu yidhi, ma cid inooga taageero badan oo waqooyi uga taageero badan baa jirta dowladda federaalka iyo sumcadeeda iyo sharafteeda? Ilaa may baan ku uri. Maxaa diiday marka in dowladda federaalku ay habti inay taageerto? Waa su-aal isweydiin mudan. Macnaha marka haddii uu sidaa ina yidhi, taa micnaheedu maaha in anigu horgalahay, waan la qabaa. War bal calan 300 oo kilomitir jiraabaa waxa weeye shalay Soomaaliya ee qadiyadeedii markii la difaacayay, xagee intaasoo malaayiinoo qof inay intii ay naftooda kuu soo horaan oo ay bacadka kuu soo istaagaan, ma qabataa inaad intaad meel soo fadhiisato? Aniga caleemasaarkii Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxaa iga hor istaagay oo ii diiday xildhibaanada reer Waqooyi Galbeed ee dowladda federaalka jooga iyo Ciro. Maxay dadkani marka waa yahay ay u ilaalinayaan sumcadda Soomaaliya? Maxay marka waktigooda ugu iyo juhdigooda ay u gelinayaan? Taas a point. Marka waxaan leeyahay
Wada hadal bahaadkaasaa ka hadhay, ha yimaado.
Haddii marka uu leeyahay dowladdii federaalku ay leedahay xaqa iyo baadilkaanu kala saaraynaa, kuwani waa Waqooyi Galbeed oo waa dumiyeyaashii iyo burburiyayaashii midnimada ummadda Soomaaliyeed, kuwanina waa Waqooyi Bari, waa aruuriyayaashii iyo asturayaashii iyo ilaaliyayaashii waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaanu uga fadhinaa haddii ay caddaynaysa iyo haddaysan caddaynba. Hadday caddaysana waa sidaanu rabnay, waa soo dhawaynaynaa. Haddii ay caddayn weydo xukuumadda federaalka, weliba Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, dee inaad Jigjiga meydkeeda ha sidato. Nin aanan luuqadda caalamka lagula hadla aanan aqoon ma jiro.
Sax.
Qof aan aqoon lahayn ma jiro.
Nin weyno qolkaaguna wuxuu helayaa mujtamac fara badan oo ku xidhan hadduu Xasan Sheekh intaasaanu sugaynaaye.
Marka abti Adigana aad baan kuu salaamayaa.
Ballaadhanayaa baan kugu cirkuu aadaya.
Waqooyi Bariyow, idinkuna hadalkaad ka xanaaqaysaan joojiya. Hadalkanaad markiiba sanifaysaan, waxbaa laydin weydiinayaa, waa laydin kululeynayaa, majority baa laydinku tilmaamayaa. Macnihii iska daaya. Laba qodob waad u nugushiin reer Waqooyi Bariyow. Kow, haddii laydin xanxanteeyo waad xanaaqaysaan, nin xanaaqayna waa laga badiyey. Haddii ma garanaysaa bahashu ay dhanaanataan, dee gowsaha isma dhaafsan taqaanaan. Waxaa loo baahan yahay hadday dhanaanaato oo ay xumaato inaad sida maamulkan boqortooyada aynu dariska nahay, ayagoo gaajoonayo dhexda suunka ugu xidhan yahay, waa balabku cayaadhayo, dee hadda dowladdu waa tii Puntland oo waa dhaqaaqday bahasha macnaha lagadaad xanaaqdaan markiiba.
Qaboojiyo Maamulkaynu dariska nahay madaxweynahoodii Talaabiib buu joogaa, ma la socotaa?
War hadalka inaad baa soo gaadhsiisaan.
Waddo waxaan aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
War Qaboojiyo, waa ku salaamaynaa.
Abti, habeen walba yaana kuwaayin. Qaboojiyow, aad baad macnihii maskaxdaada uga helay iyo qaabka aad wax u dhegayso iyo inaad garaabayso xitaa oo aad wax run cadaynayso oo aad dadka ka yar duwan tahay oo odhanayso ha waxaas dhibkaasi waa jiraa, laakiin halkaa iyo halkaas. Qofku inuu yidhahdaa dhibkaasi waa jiraa, laakiin halka halkaa iyo saa weeye, laakiin dhibkaa waa jiraa, sidaa aad u hadlayso. Marka abti, habeen walba yaana kuwaayin halkan aqoon-yahan Murdaxna waa fadhiya.
Allah,
Insha Allah aynu bal habeenada soo socdaa inta xaaladan maaragtay soo korodhay intay dhinac u dhacayso aan is helna haddii Alla idmo.
Waa mahadsantahay insha Allah.
Waayahay.
Waay, waa bal qaado horarow, qaado horarow.
Horta dhammaantiinba aad baan idin salaamaya, inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba. Su-aal baad iminka isweydiiseenoo waa su-aal simbala, anaa idinka jawaabaya. Su-aashaad isweydiiseen ee hadalkiina ugu dambeysay waxay ahayd, inagoo adigu saa sheeganayseen Waqooyi Bari ah, waxa weeyaan maxay tahay sababta inagoo 100% taageersan ama qadiyadda Soomaaliya oo dhan iyo calanka buluuga iyo wixii dee Soomaaliya sheegtay calanka buluuga wataa, inagoo taageersan, maxay tahay sababta uu Xasan Sheekh inagana dee sidaan ugu dhaaminay uu inoogu hambeyn laayahay? Su-aashaas waa simple weeye. Waxaa jira niman kaloo daaroodo fara badan meeshan. Horta dee Soomaali baynu nahay, waynu iswada ognahay. Dowladdan Soomaaliya ama federaalka waa saami qaybsi weeye, waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Sidaasoo kale markay tahay, bal haddaba Daarood siyaasaddii Soomaaliya ma ku midaysan yahay oo hal dhinac hal jawaab ma u wada socdaa? Jawaabtu waa maya. Waxa ka badatay inta kasoo horjeeda Xasan Sheikh iyo dee dowladda federaalka ayaa halkaa joogta. Puntland baa kasoo horjeeda Majeerteena, qoladii Ogaadeenka ee Jubbaland baa kasoo horjeeda. Adigu Daarood gebi ahaanba intii xagga koonfurta degi jiray marka Dhulbahanta laga reebo, maamulka Xasan Sheikh ee Hawiye ma taageersana. Taasi waa qodob, waana sababta idinka dhasbiinka laydinku haye ee haddaad taageersan tihiin iyo haddii aydan taageersanaynba bahashu aanay wax micnaa usoo kordhinayn, Xasan Sheikhna aanu ahmiyadba idiin siinayna, uu halkaa iska joogo idinka aamusan yahay. Horta su-aashaad idinku isweydiinayseen, haddaad doonaysaan xaqiiqada wataa, meeshan waa Soomaaliya.
Soomaaliya qabiilaa lagu joogaa, qabiiladu waa 4.5. Daaroodkii meesha joogay, koonfurta joogay, weliba dee ee Majeerteenka waynu ognahay, Daaroodka koonfur jooga dee inaad markaynu run ka hadalno burtuurkoodu waa nimanka Majeerteen weeye. Taas waa taa su-aashiina halkaa kaga gudbaya. Waxaad ku soo celceliseen xaggan Somalilandta iyo waxa weeyaan idinkoo weliba waqooyiga, anigu waqooyi berigiina waabaan idiin deynaya, idinkuma haysto waqooyi berigiina qaata, laakiin anagu haddaanu nahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, maanta waxaan yacni awood waxaan u leeyahay anigu aan ogahay, faaniga maaha, laakiin waan ogahay haddii aan ku idhaahdo yacni ninka federaalka jooga ee ii sheeg Xasan Sheekh Maxamuud, caasimadda waxaad keentaa Hargeysa oo waxaanoo dhan soo wareeji, xitaa calanka haddaan ku dhaha bedel oo kan baynu wada qaadanaynaa, waxa laga yaabaa waa lacala, waxa laga yaabaa haddaan ku dhaho way dhici kartaa. Hadal buu ka dhawaajiyey, wuu degay iminka ee Qaboojiye. Qaboojiye wuxuu yidhi inagoo waqooyi barya iyo waqooyi galbeed oo uu Somaliland markaa ku sheegaya ayaa isku darsanayna, dabeetana waxaynu tegaynaa koonfur, waxaan waynu u wada tegaynaa buu yidhi. Aniguna yacni ninka awooddaa leh ayaan ahay, awoodo inaan u yeedho Xasan Sheekh aan ku dhaho calankan bedel, waxan bedel, yacni hal awoodda intaa leeg baan leeyahay. Bal haddaba anigu taaba waan ka gudbayaa. Waxaan sheegayaa waxaa jira iminka siyaasadda geeska
Laakiin halkaan su-aalkaa weydiiyo, annaga qudhayada reer waqooyi bari markaan nahay, haddaynu aan damcno inaanu wax wada yeelano idinka, so annaguba awooddaa mid la-eg ma lihiinoo kuma calankaagan saddexda midab leh iyo dastuurkaagan waxaagan baso kama bedeli karno haddaan nahay reer waqooyi bari, haddaan rabti inaan wax kula yeelano.
Calankan yacni haddaad rabto dee inaad wax ila yeelato waa lagu wada hadlayaa.
Lacalla haddaan ku idhahdo waxbaan wada yeelanayna anoo waqooyi bariya, calanka bedel oo dastuurka bedel oo hadda aynu zero ka bilowno, wax walba aynu hadda qaybsanno, so ta awooddaa so annaga ma lihin.
Maya, awoodda waad yeelan kartaa, waan kaaga jawaabaya su-aashaada. yacni waa
Maya, waxaan sheegaya adigaan sheegaya waxaad maamulka adigu aad aaminsan tahay maaha, Soomaaliya ka hadli maayo.
Inaadan anigu calankaygan aniga may baan taaganay su-aashaas, maya, sababtaan kuu sheegaya.
Calankii ma bedelaysid?
Ma bedelayo, sababta i dhegeyso, sababtaan kuu sheegaya.
Wallaahi waad fogaatay waaye, ku soco.
Sababtaan kuu sheegayayo, sababtu waxay tahay sababtaan calanka u bedelayn. Adigu deegaankan imika waqooyi beri aad sheeganayso, aniga wax ahmiyada iguma fadhiyo, waxba igama soo galaan, dhaqaala igama xidhna, wax kale igama soo galaan. Yacni sabab dee aan calankayga maanta u bedelo, aniga maanta waaba la aqoonsaday, laga yaabaa intii aan la aqoonsane
Soco. Alla jeceliyaa jabka nin weyn.
ka gala.
Landero, Landero.
Maya, run baan sheegaya anigu, been anigu cidna meeshan
Maya maya, waa iska dhalinyaro, baashuusan la haysan, siyaasadduusan la haysan.
Siyaasad maaha inaad ere, waa run, waa run wey.
Isaaq yaad ka tahay hor horow.
Waa nin habar jeclaa bana ay tuurneen.
Wakaa de wakaa
War ninkan lama haysta, annagaa la haysanayna soo hordhig.
Horta bal sug maya inaad er la haysano.
Waa war jecla. Markiiba habar jecladu isagu waxa weeye burku wataa, ma ogtahay?
Qof waliba fikradiisu hadlaya ay inkaada.
Maya, Gabadhii ka horeysana waxay kugu tihi minority baa tahay. Kana laguma baahna buu kugu yidhi.
Maya, hadalka dee ii daaya hadalka qaatee dee hadalka daqiiqado yar baa ay saaranay, maad ii daysaan intaa yaraan dhamaystee.
Nin weynow adiga laftirkaagu balbal
Maya, gabadha hore waa u jawaabay Daruushay, Daruushay gabadha hore waa u jawaabay.
Midda jirta waxa weeyaan
Daruushay Daruushay hoos waxaa lagu soo qoraya waa isdhaqaysaa.
Midda jirta armaya, bal hadalka ka baxa dee, hadalka ka baxa.
Ee adeer macaane, de meesiya doodaadu qabiil bay noqotay, qabiil kama doodi karne, inaga daa.
Maya, siyaasaddan ka doodaya inaad ere qabiilba ka doodi maayo.
siyaasi ahaan bal waaya kor u soo bax.
Waa soo Waayahay, waan soo dhigaya. Inta waa qodobkii ugu dambeeya waan ka hadlaya. Maanta anagu adigu koonfur Soomaaliya oo dhan isku wada qaad gebi ahaanba, wax aan uga soo soconaa ma jirto. Dowladaha caalamkaanu gorgortan la gelaynaa, ummadda Ilaahay oo imika baasaboorkii Somaliland ilaa 20 wadan ka badan baa waxa weeye.